Xafladda lagu saxiixayay heshiiska dhismaha dekedda Hobyo ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Heshiiskan taariikhiga ah ayaa dhex maray shirkadda Metag Holding oo laga leeyahay dalka Turkiga iyo Hobyo Investment Company, iyada oo 71% dhaqaalaha dhismaha dekeddan lagu dhisayo durba uu ku jiro akoonka mashruuca, waxaana laga soo ururiyey ganacsatada Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta Galmudug Mahad Salaad iyo Liibaan Axmed Xasan, iyadoo sidoo kale ay ka qaybgaleen ganacsato iyo qeybaha kale ee bulshada. Maxamed Siciid oo ka tirsan guddiga boorka Hobyo Investment ayaa xafladda furay, isaga oo sheegay in Hobyo ay tahay magaalo ganacsi oo u furan cid kasta.
Dekedda Hobyo waa deked Soomaaliyeed, waxay u furan tahay ganacsatada Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan. Waxaa u furan inay maal gashadaan, waxaa u furan inay deegaan ka samaystaan. Hobyo waxay tahay magaalo ganacsi oo Soomaaliya oo dhan albaabkeedu u furan yahay. Talooyinka madaxweynaha iyo siyaasadda Galmudug oo ganacsi oo Hobyo laga rabo, meesha Soomaaliya ugu ammaansan Hobyo inay noqoto.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirkii hore qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceente, guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Cabdikariin Maxamuud Gabeere iyo qaar ka tirsan aasaasayaasha mashruuca dhismaha dekedda Hobyo.
Annaga waxaan ka gudubnay reer Galmudug maamul hadday tahay ganacsiba, waxaan ka gudubnay isfiirfiiriska dadka ka dhex jira dadka Soomaaliyeed ee maamuladooda iyo dowladahana saasaan ka rabnaa. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadana saasaan ka rabnaa. Sida reer Galmudug isu ag fadhiyaan inay u ag fadhiistaan oo masiirka uga taliyaanaan ka rabnaa.
Dekaddu markay ugu yaraato 2000 oo qofoodaa shaqo ka helaysa. Waxaa shaqo ka helaya intaasoo ganacsi, magaaladaa dhismaysa, ummaddaa isugu imaanaysa, dal iyo dibadaa laysaga imaanayo. Yaan lexajaclana gelin.
Hobyo waa magaalo taariikha, waa magaalo Soomaali oo dhan ka dhexaysa, magaalo dad gaara lagu tilmaami karo ma ahin. Haddana waxaad ka arkaysaan dekedda maalgashigeeda Soomaali oo dhan ayaa isugu tegaysa. Waxaan leeyahay si gaara waxaan ugu hambalyaynaynaa madaxweyne Qoorqoor oo runtii buddhig iyo barnaamijkan waqti badan geliyey.
Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo Senator Cabdi Qeybdiid ayaa hoosta ka xariiqay ahamiyadda heshiiskan u leeyahay reer Galmudug.
Shirkaddan ay ku midoobeen Metag ay lagu midoobay oo investment Hobyo lagu midoobay, waxaan leenahay guul, guul, guul baan leenahay. Marka saas rajada ma dhowe. Intaas hadda anigu waan ka hadlay oo anigu aan goobjoog ah, yacni boqolaal ka horreeyey bay rajadan la qabay Hobyo inay noqoto. Waxay kaloo rajadu sii xoogaysatay markii dekadii Garacad la dhisay, dadkii waa isxilqaameen. Ilaa waxaa la deriskaa diinta ku yeel, xoogaha boorkaa la iska jafay. Waa u hambalyeynaya reer Garacad, boorkii naga jafeen iyagana. Lama rabo in la qariyo waxa walaalkaa wanaagaho uu sameeyey.
Waqti xun baa nagu soo socda. Haddii dagaalada bariga dhexe ay sii fogaadaan, Soomaaliya khatar bay gelaysaa. Hadday dagaalada bariga dhexe sii fogaadaan, Soomaaliya khatar bay gelaysaa. Waayo wax kasta dabaddaa leenoga keenaa, waxaana lama soo baxno innagu. Marka xoogaaga xoolaha ma aqaan intaynu ku filan doonaan. Dee waa muxuaha haddii Baabalmandab xidhmo oo Red Sea-gu xidhmo oo muxuaha nuclear laysku tuuro oo muxuaha cidina ma badbaadi karno. Marka waxaan ku talin lahaa ganacsatada, khayr Allaha siiye, raashin ka dhacayna naga daayay kowdhe muxuu ahaa. Aad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilahi waxaan ka rajeynaya maxaa wasiirka dekedaha maxaa waa nin aad u fiican oo qiimo leh, sidii caynta sheegayba. Waxaan diyaar u nahay wax kastoo aanu qaban karno inaanu la qabano dekedda haddii alla yeelo.
Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo u diray reer Galmudug, isaga oo tilmaamay in mashruuca lagu dhisayo dekedda Hobyo ay fursad weyn u tahay kobaca dhaqaalaha dalka.
Dekedan waxay maanta fursad u tahay madaxweyne Qoorqoor oo u oggolaanayso inuu wuxuu rabana diido, wuxuu rabana oggolaado, shirkana ka bixi karo. Marka dekedleydu qayb ka noqonayaa maanta wixii ka dambayso, taasna waa mahad. Waxaa kaloo farxad ah iyadana inay maanta halkan fadhiyaan Madaxweynihii laba nin oo saaxiibadiisa ahaa oo musharaxiin ah, waa wiilka abtigu ahay Mahad iyo Lee Power. Galmudug waxyaabahay caanku ku tahay waxaa ka mid ah danta guud way ka wada shaqeeyaan, danta gaarkana waa qof kasta hawshiisa gooni u wataa. Sidaas si lamid ayaa la rabaa dowlad goboleedyada Soomaaliyeed inay u wada shaqeeyaan oo ay madaxweynahooda garab istaagaan markii loo baahnaa, sida maanta oo kale oo ay dhammaantood garab istaageen madaxweynahooda Qoorqoor.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyn sheegay in Galmudug ay hore u socoto oo ay horumar la taaban karo ku tillaabsatay.
Horta maantay inkastoo xoogaa lagu dardaray maalin siyaasadeed maahane, waa maalin horumar iyo maalgashi, laakiin dhowr jeer xoogaa la isjuqajuqeeyey. Waxaa la yidhi rag odaga saaxiibadiisahoo hadda ka daba socda hawsha hadda isu taagay baa jooga. Horta waxaan leeyahay taasi waa halkudhigeennii reer Galmudug ay ahayd bisad iyo mukulaal, bisad iyo jiir inaan isku jeeb ku hayno, warna waa is ogolna. Meelaha kalena waxaan leenahay sidaas oo kale, cayaarta iyadoo lagu wada jiro ama rajo la kala leeyahay ha la wada joogo haddii laa yidhahdo oo ha la wada socdo, taasaasaan leenahay. Meelaha halkaas aadi mayo maalintii waa aan sheegay. Horta arrintani Ilaahay fadligiis waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay, gaar ahaan aas-aasayaashii ama kambanigii Hobyo Investment, oo runtii markii aan isku jiijiid dheer sidii la sheegay hawl badan soo marnay, dhiiraday, go'aansaday, isu soo taagay inay diyaar u yihiin inay maalgashtaan dekedii Hobyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.